Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare, oo wehelinaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa soo kormeeray warshad soo saari doonta dhuxusha oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo dhuxusha laga shidi doono geedka loo yaqaano garawaaga. Warshadaasi oo lagu magacdaray Kayd Dhowrka Deegaanka. Ugu horreyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadani dhuxusha ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa iyo Sacdiya oo iyadu ah muwaadiniinta isticmaalay dhuxushani.
Shirkadda waxaan u samaynay laba arrimood oo ah: midi waa garanwaagan meel kasta dhulkeennii qabsaday ee dhirtii inoo soo bixi weyday oo aanu u bedelay isaga dhuxushii, aanaan wax kale ku daran, garanwaagii waanu isticmaalnay. Ta labaadna waxa weeye dhirtan la goynayo ee aynu jarayno ee dee nabaad guurka aynugu keentay. Labadaa arrimood baan horta culayska saarnay. Wasaaraddu way aragtay, warshadda way aragtay, wasaaradda lafteeda waa lagu soo shitay. Marka dad badanna way shiteen, way arkeen. Dadka danyartaana way u wanaagsan tahay, qiimaheeduna xitaa qaali maaha oo tan kale way uga jaban tahay, tay ahaanna way uga wanaagsan tahay.
Anaa tijaabiyey, in badanna waan tijaabinayey dhuxushan dhowrka deegaanka. Muddaan kolley tijaabinayey oon shidanayey. Dhuxusheena kale waxay kaga duwan tahay: kow, xashiish ma laha; laba, maxaa toolay, waa dhuxul aan damayn. Saddex midhkaa yar haddaad saddex midh u jabisana waxay ku karinaysaa dheri dhan, halkay teenii kale dhowr jeer lagaga celcelinayay mee lagu inta loo gilgilo haddana lagu shubayey, midhkaasaa kuu bislaynaya dherigii muhiim. Laakiin waxa weeyaan inaynu aan xoogga saarno dhuxusha waddankeena inoogu timi. In badan anigu waan tijaabiyey, aadna waan ugu bogay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Cali Like oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana idhahdeen:
Niman dhallinyaro ah, qurba jooga oo dadaalay oo adduunkoodii iyo xooggoodii iyo fikirkoodiiba geliyey, waanu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan anigu halkan aada uga mahadnaqayaa wasiirka deegaanka Shukri Bandarey oo goob wal iyo geed walba isla taagtay inay warshadanu dhaqaaqdo, welina u tafaxaydan in ay intii karaankeeda ah ay la taayogeliso oo la taabageliso warshadanu sidii ay u kici lahayd.
Horumarkan la hiigsanayaaba waa muwaadiniin dalkoodii uu nin walba intuu fikiray hantidiisiina u quuray. Intaasaa horumar lagu gaadhaa. Dhuxushan iminka aanu halkan ku arkayno waa dhuxul ka fiican dhuxusha aynu isticmaalayno. Allaha idin barakeeye inaa wasaaradana u dhaga nuglaataan marba wixii wanaagsan ee idiin soo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in Hargeysa laga hirgeliyo shirkad soo saari doonta dhuxusha, taasi oo laga shidi doono geedka garawaaga, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay isticmaalaan dhuxushaasi.
Deegaanka, kayd dhowrka deegaanka waa kelmad qaaliya. Kayd dhowrka deegaanka aad baan idinku soo dhaweynayaa iyo bahda miidiyadaba. Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu maanta runtii la eegno kambanigan oo in dhaweytaba imika ku heelanaa say u soo saari lahaayeen dhuxul inoo badbaadisa dhirteenna qaaligaa inoo badbaadisa, iyaga oo ka shidaaya dhuxushaasi oo ka soo saaray dhuxul cusub geedka garanwaaga lagu yidhaahdo. Maanta Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan kambani qaaliya oo rag isu tegay oo iyagu lacagtoodii hantidoodii geliyey, bal sidii ay ugu dadaali lahaayeen, siday geedka u dhowri lahaayeen, wasaaraddana runtii culayska uga qaadi lahaayeen, ay ula shaqayn lahaayeen. Annaga oo dee wasaaraddii runtii gacan baanu siinaynaa, waayo ka keliyaanu gacanta ka siinaynaa waxa weeyaan inaanu dadka u sheegno oo ku celcelino, ku celcelino inay dhuxushaasi tahay dhuxul adduunyada laga isticmaalo. Waa idinla shaqaynaynaa, waa idinla suuq geynaynaa, hay-adaha oo dhan waraaqdaa doonaysaana waa idiin qoraynaa, albaabkaa doonaysaana waa idinla garaacayna haddii aan la
Maanta inaanu nimaadno warshadan soo saaraysa dhuxushii laga samaynayay geedka garanwaaga. Runtii marka laga hadlo, saddex faa'iida ay noo leedahay. Faa'iidada koowaad ay noo leedahay waxa weeyaan waxay ilaalinaysaa waa deegaankii, waxay ka hortegaysaa waa geedkii garanwaaga ahaa oo marka horeba dhibaato ku ah siidhkii aynu dalkan lahaan jiray oo dhibaato ku ahaa iyo xagga biyahaba. Qodobka saddexaad, waxay samaynaysaa shaqa abuur oo maanta waxaan arkaynaa intaasoo dhalinyaro ah ayaa maanta ka shaqaynaysa. Marka runtii waxa weeyaan waa arrin aada loogu farxo. Marka waxaan soo jeedinaya dadka Somaliland, sidaan runtii gurigeyga horaan ugu shiday, waanana ognahay, waanana isticmaalnay.
Taasaa igu soo dhiirigelisa maanta inaan imaado. Haddaanan garanayna ma waan imaadeenba, sababta aan ma yihi wasiirkii deegaanka. Maadaamaan isticmaalay, waxaan dareemayaa inay faa'iido badan leedahay. Sideedana dhuxushu, cuntada dhuxusha lagu kariyaa international amba caalamiyan way ka qaalisan tahay cuntada kale lagu kariya gaasta LPG da.